Ururka shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed waxa ay ka jawaabeen war-saxaafadeedkii ka soo baxay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, taariikhdu markay ahayd Maarso 6-deeda 2024-ka. Wasiiraddu war-saxaafadeedkeeda kuma soo hadal qaadeen waxaa dheliyey dhibaatadii ka taagnayd garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde labadii maalmood ee lasoo dhaafay, taas oo ay xogtii qaaska ahayd ee shacabka iyo madaxda waddankaba u gacangelisay shirkad gaar loo leeyahay, iyada oo ujeedada keliya ee laga leeyahay tahay in dhaqaale laga sameeyo, qof weliba oo rakaab ahna laga qaado lacag dhan $9 oo Mareykanka ah. War-saxaafadeedka wasiiradda waxaa ka muuqday handadaad iyo dhibaateyn hor leh oo ay la maagan tahay shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalka. Wasiiraddu waxa ay shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed saartay culeysyo shaqo iyo mid dhaqaale, taas oo sababi karta in ay u adeegi waayaan dadweynaha Soomaaliyeed, kuna shaqabeelaan boqolaal dhalinyaro Soomaaliyeed oo hadda mustaqbal leh kana shaqaysta diyaaradaha waddanka. Wasiiraddu waxay heshiisyo xadgudub ku ah diyaaradaha waddanka la gashay diyaarado shisheeye, kuwaasoo ay u fasaxday inay u kala duulaan gobolada dalka. Ururka shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed ma ahan mid diidan awaamiirta dowladda, waxayna bixiyaan canshuuraha kala duwan oo ay wasaaradda maaliyaddu qaado, ee waxaan diidannahay dhaqaalo loo abuurayo shirkad gaar loo leeyahay, shacabkana dhibaato ku ah. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan madaxda qaranka oo uu ra-iisul wasaaraha ugu horeeyo, xildhibaanada qaranka, gaar ahaan guddiga gaadiidka ee baarlamaanka, saxaafadda iyo dadweynaha intii ka damqatay dhibaatadii soo gaartay shacabka iyo shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Ugu dambeyn, waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha in ay si deg deg ah u qabtaan dulmiga soo noqnoqday ee wasiiradda gaadiidku ku hayso dadweynaha iyo ururka diyaaradaha Soomaaliyeed, ayay kusoo gabagabeeyeen war-saxaafadeedka ay soo saareen ururka shirkadaha diyaaradaha Soomaaliya. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.